Shubdhigi lahaa dhisiida carmad lahayd, intaan ku dhowow lahaa miyaad ka dhaqaaq lahayd? Intaan shubdhigi lahaa dhisiida carmad cindigaada ku taaliyo caqligaada ku soornay adiga cana aado. Xidigan kalgacal xuduntiisa degay xagla daacsidii bulshadii kastaran xawaaran. Xidigan
I'm Willie Furle, my brother.
Sida uu wadnuu weelkaaga rabo wadaciyoodu walwal iiga dhow. Nafbaana haysabaana badan hunga samirka joogto kay sugaysay admigu intuu saashada yaxdiga sabaaliyo been kuwaday. Nafbaana haysabaana badan.
Dareenkiina iyo sida laydinku soo dhaweeyey London.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa haddaa reer la dhan tihiin sida fiican ee wanaagsan ee gobonnimada ah ee aa noo soo dhoweyseen ee nooga hor timaadeen. Yacnihii la dhan waanu Somaliland oo dhanna waa dadka qurba joogga ah xidig bay ka yihiin ka muuqata xidigaha ka weyn oo dayaxoo kale ah ayay reer ladhan ka yihiin. Annaguna warkiina waanu haynay, waana idinka muuqataa. Waxaanaanu idin leenahay waanu idin nimi, waanu idinla joogaynaa. Macsuumadda ka wada warhaysaane ayaan Cashuur iyo Jaamac Muuse Jaamac ay lagu soo casuumeen halkaa abwaaninta lagu casuumay baanu nimi. Waxaanu joogaynaa muddo 20 casho ah, waanu idinla joognaa, waanu idin sheekayn doonaa. Kulliga yowgacyadooda waa haysaan. Odagana waa xildhibaan dheeg, berigii horena fanka iyo gabayaaga ku jiri jiray, markii dambena guurtida galay. Rag ninkana waa ninkii laxamada quruxda badan ka samayn jiray, Cabdikariin Jiir Qaaray. Marka waxa weeye waynu iscarfan doonaa, waynu kala maali doonaa xigmadda haddii aan la yidhaaho. Waa wada joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciddi kale waxaa
Waa tahay, waxaan jeclahay abwaaninta oo dhan inaan cod kelmad kelmad ka qabano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fanku ha noolaado.
Thank you. Yurub, ha isdhaafinin, ha isdhaafinin.
Axmed baa u qaaday.
Okay, anaa u hadlaya Yurub. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida sharafta leh ee loo soo dhaweeyey. Yaa dhammaanna aan idinku mahadnaqayno haddaan nahay fanaaniinta soo marti qaaday. Marka alxamdulilah waan nabad niminay, alxamdulilah waan nahay. Insha Allah dib baan iska arki doonaa.
Tahay Faarax Murtiile iyo Caabimre.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan u imi, waan wada soconay, aad baa lagu soo dhawey Hargeysa. Waan wada soconay. Waxaan soo barbaraya anigu training baan lahaa Yurub, saasaa loo socdaa. Haddii aad neefsid waxaa kugu dhegaysa muxuu ahaa qabowga, muxuu ahaa teemba ku hadla ma nabadba, saasaan lahaa in yar tababar ahaa. Marka Caabi baan ku lahaa, Caabiyow, anigu halkan baan kaaga horreeyay, xaggaas ku soo dhaweysan, halkan baan kusoo dhaweynaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waynu soo dhaweynaynaa. Anna xaggaas lagu soo dhaweeyay. Caabi, kusoo dhaweey.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaanba dhallinyaradan halkan maanta nagu soo dhaweysay. Aniga waa markii ku horreysay runtaan imaado, inkastoo nin badan qurbe soo joogay, dabadana wax badan soo arkay. Marka aniga iguma cusba meel dibadda soo baxo. Marka waxaan leeyahay runtii Aad baa ugu mahadsantihiin soo dhaweyntiina qiimaha badan.
Yaro heesa noo qaad.
Maya, ee xilligeedii lama joogo.
Wali hameen degdeg.
Hay, waqtigeeda ha la gaadho. Waxaan idin leeyahay walaal, aad baa u mahadsantihiin 100%. Waana runtii idin haynaa soo dhaweyntiina quruxda badan iyo.